Mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xildhibaano, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta hay'adda khayriga ah ee Alhuda ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen dhagaxdhigga masjid weyn iyo madarasado loogu talagalay in lagu barto culumta diinta Islaamka, taasi oo halkii marba ay wax ku baran karaan arday lagu qiyaasay 1000 qof. Masjidkan iyo madaarista ku lamaan ayaa laga hirgelin doonaa dhismihiisa degmada 31-ka Mey ee xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay mas-uuliyiinta hay'adda alkhayriga ah Alhuda oo mashruucani fulinaysa, oo ugu horeeyo guddoomiyaha fulinta ee hay'addaasi.
Waa masaajid weyn, cabirkiisuna waa 34 iyo 24, baarkinadiisina way ka baxsan yihiin oo wuu wataa. Sidoo kale markaska waxaa ku jira madrasad weyn oo 8 fasal iyo 3 xafiis ka kooban iyo deyrkeedii oo loogu talagalay in ilaa 1000 arday labada shifti ay qaadi karto, ilaa 1200 oo arday, isla markaana korna waxa weeye loo sii dhisi karo, maadaamu dhammaan dhismaha halkan aynu ka dhisanaa uu yahay dhismo sabada.
Maanta waxaan isugu nimay inaanu dhigno dhagaxii koobaad aynu dhigno insha Allahu tacaala, isla markaana aynu bilowno berrito iyo wixii ka dambeeya biidni illahi tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan.
Hadday xaafadda tahay, hadday degmada tahay, hadday Hargeysa iyo dhammaan muslimiinta muxsiniinta ah ee khayrka jecel, waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dhismahan maanta aynu dhagax dhiganno ee beydkii Ilaahay ah.
Inta alyaalo inta ka soo qayb qaadatay, Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu Ilaahay ka thawaabiyo tallaabooyinka ay u soo socdeen, munaasabaddaa khayrka qabtana inuu Ilaahay kaga xarimo naara jahannam oo ay jannada ay ku galaan.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay xildhibaan Kucadeeye iyo Abwaan Yuusuf Shaacir oo munaasabadda ka soo qayb galay.
Culimada iyo dadka khayrka qaba iyo hay-addanba waa uga mahad celinaynaa masaajidkaa noo soo dhowaaday. Raggii abaabulayna runtii qaarkood way naga maqan yihiin, ninka Xasan Bulbul iyo niman badan oo abaabulay hawshan way naga maqan yihiin. Waxaa aad isagana aan ugu mahad celinayaa oo isku xidhay hawshan xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo dadaal badan sameeyey. Guud ahaan Ilaahay baynu mahadinaynaa.
Waxaan leeyahay idina waxaa laydinka rabaa daryeelkiisa, ilaalintiisa, inaad camiraaddiisa markuu dhammaystirmo, hawsha intay socotana inaad ilaaladeeda iyo ka qayb qaadashadeeda iyo tabantaabadeeda yeelataan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Somaliland ayaa dhankooda bogaadiyey dhismaha masjidkan iyo weliba sidoo kale madaarista ku lamaan.
Innaga iyo ummaddeennan, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay shacab, dhammaanteenba mar waa waajib rabbaani ah, marra waa waajib dastuuri ah inaynu dalkeenna, diinteennu ay hormuud ka tahay koruqaadka diinteenna iyo waxa weye caqiidadeenna oo uu madaxweynuhu inugu hoggaaminayo, waxay ka mid tahay waajibaadka aynu gudanayno.
Sheekh Muuse Ducaale, xaafadan maaragtay Hargeysa ku taalla, maanta Ilaahay uu ka dhigay subxaana wa tacaala buqcaddii loo dooray. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa dadkii bixiyey dhulkaa ku tabarucay intaa la eg ee magaalada bartigeeda ku yaalla ee doonayana inay ku cibaadaystaan iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, isagoo uga mahad celiyey dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay in mashruucan la fuliyo.
Mashruucani waa mashruuc aada u weyn. Marka uu khayrku bato ee cilmigu bato ee cibaadadu badato oo meel ay degaan, waxaa yaraada fasaadka iyo sharka. Waxaan rajaynayaa dadka degmadan degan inuu noqon doono khayr iyo wanaag u soo kordhay.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.